Waxyaabaha ay dowladda kaga hor tageen ee isku dhaca sababay waxaa ka mid ahaa waxay samey waxa lajnat alxuquuq, waddan dowladii ka jirto oo maxkamadihii leh oo meel loo ashkatooda leh ayaa waxay dhahan waa in la sameeyo lajnad xuquuqda dadka ilaalisa. Waxay gogoldhig uga dhigeen muxaadaro u galay Salmaan Alcawda, kadibna lajnadii baa lagu dhawaaqay, xataa Sheekh Ibnu Jibriin baa ku jiray. So inkastoo markii dambe uu iska casilay, anigii idin idhi sheekha meelo badan bay gacan ayay u kaxaysan jireen oo aada uguma baraarugin. Marka hay'ad kibaar culamaa bayaan bay ka soo saareen inay lajnadaasi baatil tahay. Oo waxyaabuu sheegay Caadul Qarni uu yidhi dowrkii dowladdaanu doonaynay annagu inaanu kaalintii dowladdaanu doonayna annagu inaanu buuxino, annagoo dad shacabaa khaladaadkan gallay ayay ka mid ahayd buu yihi muraajacaadkiisa. Sheekh Fawzan wuxuu yidhi si alajuubada ku qoran saxada 224: laa yajuusu liaxad min alraciya an yunshi'a lijaanan aw mashaariica tatawalaa shay'an min umuuri alumma ila biidni waliyi alamr. Axad ka mida dadka loo taliyo uma banaana inuu guddiye iska samaysto iyo mashaariic arrimaha ummadda ee guud tawaliyeysa ilaa in dowladdu dee ay u fasaxdo mooyaane, lianna hada yuctabaru khuruujan can taacati. Ismacuu, lianna hada yuctabaru khuruujan can taacati waifti'aatan calayhi waictidaa'an cala salaaxiyatihi, wayataratabu cala dalika alfawda wadayaacu lmas-uuliya. Waxaa la weydiiyey Sheekh Fawzan: hal bayaanu bacdi akhtaa'i alkutub alxizbiya aw aljamacaat alwaafida ila bilaadina yuctabaru min altacarud liducaat? Sheekh Umal radintii la radiyey dadka aynu khaladaadkoodi iyo manaahijta khaldane ay la yimaadeen aynu sheegnay, culimaduna ay sheegeen, ayuu wuxuu ka dhigayaa in dacwaddii lala dagaalamay oo ducaaddii islaamka iyo culimadii aan waxba laga tegin. Tacmiimka noocaasu mar walba ku socda, waayo haddii halka hoos looga dego tafaasiil la galo, maxay yidhaahdeen, maxay aaminsanaayeen, maxaa lagu radiyey, wax kalaa soo baxaya. Marka waa inuu dushaa taagnaado, ducaaddii baa la radinaya, culimadii baa laga hadlaya, halkaa waa inuu hawadaa waa inuu taagnaado. Taana dadka caamada ee aan masaa-isha laga hadlayo oo aan war u hayn waa laga yaaba inay saamayso, war waa maxay dadkan culimadii iyo ducaaddii ka hadlaya. Laakiin dadka dalabatulcilmiga ah ee waaqica dhabtaa la socda ee kutubta akhrinaya ee sawtiyaadka dhegaysanaya, gaar ahaan waktigan oo arrintaasi aad ay u sahlan tahay, dee xaqaa'iqa aynu sheegayna baa hor imanaya. Marka waxaa lagu yidhi kutubta xisbiyada ah khaladaadkeeda in la caddeeyo ama jamaacaadkan dabadda inagaga yimi, waayo jamaacaadku alikhwaan muslimiin suruuriya, miyay noqonaysaa in ducaaddii loo banbaxay bimacnaa in lala dagaalamo ama la dhibaateeyo? Wuxu uhi laa, may maaha, hada laysa min atacarud liducaat, lianna hadihi alkutub laysat kutub adacwa, wa haulaai asxaabu hadihi alkutub walafkaar laysuu min adducaati ila allahi calaa basiiratin wa cilmin wa calaa xaqin. Ducaad xaq ah maaha. Wanaxnu nubayin akhطa'a hadihi alkutub aw haulaai ducaat laysa min baabi tajriix lilashkhaas bidaati, inaanu iyaga sooda inaan u durro inaanu doonayno awgeed uga hadli mayno, ina min baabi nasixati lilumma, ummadda wanaaggeeda laga talinaya, an tatasaraba ilayha afkaaru mashbuuha baa laga ilaalinaya. Uma takunu lfitna, haddii waxaa dadka looga digi waayo fitna dhacaysa. Sheekh Umalla digistii laga digay uu fitna ka dhigay, watatafaraqu lkalima watashatatatu ljamaca, walaysa garaduna alashkhaas, garaduna alafkaar almawjuuda bilkutub alatii wafadat ilayna bismi dacwa. Alajuba almufiida, safxada 146 ilaa 148. Kutubtii culimadu ay ku radiyeen jamaacaadkan iyo axsaabtan sheekhu muqadimaad buu ugu sameeyey. Kitaabka la Manhaj alambiya fi dacwati ila Allah fiihi alxikmatu walcaql, manhajkii Abu Cali Almawduudi iyo Ikhwaan Muslimiin iyo Sayid Qutb uu ku radiyey Sheekh Rabiic, Sheekh Fawzaan muqadimu ugu sameeyey, aada ugu ammaanay. Waxaa ka mida walama hadalkiisa waxaa ka mida: walama kaana amru hadihi aljamaacaat almukhaalifa walmukhtalifa yushakilu khatara cala alislaam. Wuxuu leeyahy arrinka jamaacaadkan manhajkii saxdaa khilaafsan iyaduna iskhilaafsan waa arrin islaamka halis ku ah. Qad yasudu canhu Yusadu saasa kitaabka ugu taallaa, luqahan waa sax. Qad yusadu canhu man araada adukhuul fiihi, kana laabudda min bayaani wa bayaan anhu laysa min alislaami fi shay. Marka wuu sii wadayaa sheekhu, waa hadal dheer. Lama kaana bayaanu dalika waajiban wa kashfu laaziman qaama jamacatu min alculamaa. Waxay ku qumeen buu leeyay marka arrintaasi in la caddeeyo waajib noqotay jamaaco culimada ka midii oo min dawi lghiira, dadka islaamka xumaanta uga ba'aya ka mida, wataxqiiq litanbiihi calaa akhtaa'i tilka aljamacaat bay ku qumeen buuri, bayaan mukhaalafatiha fi dacwati limanhaj alambiya, iyo inay caddeeyaan manhajkiiyo waddadii ambiyadu ay mareen fi dacwati ila allah khilaafkay khilaafeen, lacalaha tarjicu ilaa sawaabiha, fainahu daalat lmu'min sawaabku, walianlaa yakhtara biha man laa yacrifu ma hiya caleyh min khata. Kadibna wuxuu sheegay min haulaai alculamaa waajibkaa ku qumay inuu ka mid yahay Sheekh Rabiic. Waxaa jira shariid la alas'ilatu suweydiya, sheekh laga soo weydiiyey Sweden 1417-kii. Marka ducaad buu soo hadal qaadaya, wuxuu ku ammaanayaa dadka manhajkii saxdaa ka inxiraafay inay radiyaan. Qoladu leeyahay fitna iyo afkaar cusub bay la yimaadeen Sheekh Umalweeyeba kuwaas. Wuxuu uhi sheekhu: kadalika min alculamaa aladiina lahum qadamu fi dacwati fadiilatu Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad, fadiilatu Sheekh Rabiic Haadi, kadalika fadiilatu Sheekh Saalix Suxaymi, kadalika fadiilatu Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, ina haulaai lahum juhuudun fi dacwati walikhlaas والraddi calaa man yuriiduuna alinxiraafa bidacwati can masaariha. Dadaal bay ku leeyihin inay radiyaan kuwa doonaya dacwadda inay kala leexdaan can masaariha asaxiix, marinkeedii saxda ah, sawaء can qasdin aw can gayri qasdin. Haulaai lahum tajaarib walahum khibra buu leeyihi, walahum sabrun lilaqwaal. Arrintaa khibradna waa u leeyihin iyo tajaarib, qaarkood baa soo marayba wax. Walahu macrifatu saxiixi min asaqiim, fayajibu an turawaja ashritatuhum. Canjaladahooda waa in aada loo faafiyo, waxa weeyaan dadka lagu dhex faafiyo, wa duruusuhum wa an yuntafaca biha lianna fiiha faa'idatun kabiiratu lilmuslim. Ay in manhajka cusub, afkaarta cusub meeday, radintu hadday tahay wax cusub oo manhajka saxdaa khilaafsan, dee Sheekh Fawzan qeyb buu ka yahay. Haddii la dha hadalkiisu xujo maa, nacam, xujo maaha, laakiin ma xujaad keentay? Asalka raddigu inuu xaq yahay waad waafaqsantay, in raddigaasi bigayri xaq uu ahaana xujo umaad keenin, waa tahwiil wey. Waxaa kaloo muqadimo ku sameeyey kitaabka Jamaaca Waaxida laa Jamaacaat wa Siraat Waaxid laa Casharaat uu leeyahay Sheekh Rabiic. Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq buu sheekhu kitaabkaa ku radiyey. Sheekhuna kitaabka waa ammaanay. Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliqna wuxuu sheegay markaa inuu yahay nin jamaacaadka munxarifkaa difaacaya, arrintaana looga nasteexeeyey oo aanu aqbalin, bal culimadii waaweyneyd inuu duray oo kuwii macalimiinta u ahaa ay ka mid ahaayeen. Suu odhanaya: waqad qaama fadiilatu Sheekh Rabiic bn Haadi Almadkhali biraddi caleyh fi hada alkitaab aladi huwa bayna yaday alqaari bicinwaan Jamacat waaxida laa Jamaacaat wa Siraat waaxidu laa Casharaat, waqad qara'tuhu fawajadtuhu waafiyan bilmaqsuud walxamdu lilah. Wata mawaaqiftii sheekhaas. Ayna kaana hada shaykh maca haulaai almashaayikh? Waa kaa canjaladahoodii iyo kutubtoodii sheegaya, saas u ammaanaya. Marka waa in dee isku xukum laga dhigo isaga iyo mashaayikhda kale, ila isaguna waa ku taageeray, waa taskeedeeyey. Sheekh Umar wuxuu doonaya inu dhahdo intaanay isbedelin bay ammaantan iyo taageeradani ahayd. Goormay isbedeleen? Markay ruduuddu socotay, canjaladaa la isku radiya ama kutube ayuu sheekhu ka hadlaya. Goortana isbedeleen waa goor goortaad adigu leedahay way isbedeleenba weeyaan ta sheekhu uu ka hadlaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala markii lagu uri dadka qaar baale canjaladaha Sheekh Rabiica dhegaysanina fitnay kicinayaani, dabcanna waa kuwii ruduudda ah, wuxuu yihi: ra'yuna ana hada غلط وخطأ cadiim, sheikhu Rabiicu min culamaai alsuna ومن ahli alkhayr wacaqiidatuhu saliima wamanhajuhu qawiim. Eg, ma taskiya shakhsiya, waa taskiya limanhaj, manhajkii Sheekh Rabiic ku socday Ayuu sheekhu taskiyadeynaya iyo caqiidadiisa. Waayo haddaa maxaa looga hadlaya Sheekh Ibn Cuthaymiinow? Laakiin lama kaana yatakalamu calaa bacdi rumuuz, rumuustaasi waayo Xasan Albanna, Sayid Qutub, Safar, Salmaan, kuwaasaynu ku ognay inagu. Sheekhu ma isagu ma magacaabin, laakiin kuwaas iyo kuwa la midkaabuu Sheekh Rabiic ka hadlayay. Raggii madaxdii hormoodka ahaa markuu ka hadlay cinda bacdi innaas rumuus ahaa min almutaakhiriin, wasamuuhu bihadihi alcuyuub, hanaa lbadiic buu ku yaal. Waxa lagu yidhi dad ba waxay leeyihin manhaj Sheekh Rabiic yukhaalif manhaj ahli sunnati waljamaca, bal ka waran? Suu yihi maa aclam annahu mukhaalif, inuu khilaafsanyay kuma ogi. Sheekhu Rabiicun athnaa calayhi ahlu lcilm almucaasiriin. Taskiyadii culimadu Sheekh Ibn Cuthaymiin daliishanaya. Taskiyada culimaduna way shaqaynaysaa ilaa qofkii wax khilaafsan uu ku caddaanayo. Ila waa dhici kartaa in sunanimo lagu taskiyadayo ahlulbidac noqdo, laakiin qofkii oo sidiisii iyo wixii lagu ammaanay uuna wada, taskiyadii waa agasbaayir garowday lama odhan karo. Ana ma acrif canhu ilaa khayran. Hanaa lbadiic hadalkaas ku yaala. Inuu salafiye xisbiya ka bari yeelana horeynu soo arag. Sheekh Ibnu Baas isna Maxamed Saruur buu radiyey 1413 kitaabkiisa markii la weydiiyey. Daaif baa lagu weydiiyey, saaxib alajuba almufiida Sheekh Jamaal Alfurayxaan raximah llahu tacaala ayaa soo naqilay hadalka, aad buu radiyey. Markaasaa la weydiiyey kitaabkaa ma la iibin karaa? Suu in kaana fiihi hada alqowl falaa yajuusu baycuhu wayajibu tamziiquhu. Hadduu hadalkaasi ku qoray, waana ku qoray, isagaaban anuu ka soo naqilayba kitaabka laftiisa inta la soo degay. In la iibiyaa ma banaana, bal waa in la jeexjeexo. Su-aasha taallaa waxa weeye Sheekh Umal iyo xertiisa ku wajahan, waxaad adiguba soo naqishay Sheekh Ibnu Baas iyo hay'at kibaar culamaa madax uu ahaa inay bayaan soo saareen ay ku caddaynayaan kutubta iyo canjaladaha Safar iyo Salmaan khaladaad inay ku jiraan, ay tahay bulshada in laga ilaaliyo oo ay tahay in looga nasteexeeyo. Hadday ka noqdaan waa khayr, haddii kalena duruusta iyo muxaadaraadka laga joojiyo. Khaladaadkaasi maxay ahaayeen, Sheekh Umalow? Waa takfiirkii aynu akhriyeynay iyo taxriidkii dadka dowladda lagu kicinayay, manaahijta noocaasa dhalinyarta lagu rabeynayey. Waayo, waa maxay khaladaadka ilaa hada alxad la gaadhay? Ma rumaysanaysaa Sheekh Ibnu Baas inuu Sheekh Rabiic mararka qaarkood isagu dadka qaarkood u diro uu yihi raddi? Adigu waxaad leedahay radinta waa kaga soo horjeeday, bal dhegeyso Sheekh Ibnu Baas oo leh Sheekh Rabiicow hebel raddi iyo hebel warbixin iga soo sii si aan mowqif uga qaato. Haddana waxaad doonaysaa inaad ka dhigtay inay kala manhaj ahaayeen. 12-kii bishii lixaad 1415 Sheekh Ibnu Baas warqad buu u qoray Sheekh Rabiic, waxaanu ku yidhi: faqad akhbaranii fadiilatu doctor Maxamed ibn Sacd Shuwaycir can samaacikum lixadiiث almadcuwi Naziih Xamaad almudaac fi idaacati alqur'an alkariim yowma athulathاء 12-kii bishii lixaad 1415 ma bayna asaacati asaabica ila athaamina asabax. Maxamed ibn Sacd Shuwaycir waa dhintay sheekhaasi raximah llah. Sheekh Shuwaycir kan hadda nool aabihii wey. Sheekh Ibnu Baasna raximah llahu tacaala arday buu ahaa, kaatibna waa u ahaa. Marka wuxuu ii sheegay buu yihi Sheekh Shuwaycir inaad dhegaysatay hadalka uu jeediyey ninka la Naziih Xamaad ee idaacat alqur'aan alkariim laga sii daayey taariikhdaas, wa ana xadiida waqaca fiihi ta'wiilu lilxayaa wa sifati alghadab cinda Allahi jala wacala, iyo inuu labadaa sifo awilay, sifat alxayaa iyo sifat alghadab. Haddaba labadaa sifuu awilay, wax khalad oo kaloo ninka hadalkiisa ku jiray sheekhu ma sheegin. Xasan Ulbanna iyo Sayid Qutub iyana baabka sifaadka waynu sheegnay waxay aaminsan yihiin.